بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashida. Maanta waa maalinimo Sabti ah, maasha Allah, alxamdulilah. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan walaaliga. Waxaa idin leeyahay muddo isbuuca idinka maqnaa, alxamdulilah, hadda waaykan waan soo noqday. Caafimaad oo hooyo ayaan ku maqnaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Yacni xanuunkii hooyaan ku maqnaa, alxamdulilah, hadda Ilaahay uu caafi, canaantii cafis leh. Waxaa waaye xanuunka laftirkiisa dembi dhaaf aa laga helaa, Ilaahay dembi dhaaf aa ka siiyo, insha Allah u duceyneynaa. Alxamdulilah, waa soo noqonay, waa nabad qabnaa, waa fiicanna. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihin, Ilahay waxaan uga rajeynaa inay nabad qabaan, inay caafimaad qabaan, inay amni iyo wanaag Ilaahay uu siiyo dhammaanteenba. Walaalaha walaalahayga oo hore iila joogay ee aadka muxuu ahaa iila jaan qaaday, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hawsha haysiin. Haddaan maqanayo, haddaan joogaba, waa idinla socdaa, waana idin arkay, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kale walaalihii cusub ee noo yimid ee weli aanan kulmin oo intii aan maqnaa channelka kusoo biiray, waxaan leeyahay insha Allah soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, si wanaagsana idin soo dhaweynaa insha Allah. Videoga maanta wuxuu noqonaa isku soo noqod wanaagsan, inaan hordhac oo muxuu ahaay aan ka bixiyo maqnaashaygii oon idinla socodsiiyo inaan soo noqday. Kadibna fariintii, maasha Allah, Maryamo idin soo gaarsiisay waad wada aragteen oo walaalihii ila soo xiriiray. Aada umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, aad iyo aada umahadsantihiin. Midda kale aan ka cudur daarinayna waxay tahay Maryamo videoga markay soo gelisay waxay la soo socodsiisay in commentigii yani uu ka xirmay. Ma ahan ku talagal iyada markaas ay xirtay, ee wuxuu noqday markii YouTube-ka ka xiray commentiga. Marka walaalo fara badana, maasha Allah, qeybahayga qaaska ah igula soo wadaagay oo commentiyada u maleeyeen in markaas Maryamo ay ka xirtay. Maryamo kama xirin, YouTube-ka ka xiray, cashaan iyada waa ilmo, saas aawadeeda marka uu muxuu ahay YouTube-ka u xira markuu arka ilmo muxuu ahay channelka kasoo dhex muuqanayo. Badanaa ma aqaani, maadaama anigana aan ku cusbahay. Markay ila fadhisay, maalinta ay ila fadhisay, macnaha muusan xirmin commentiga oo sababta anaa la joogay. Laakiin hadda maalintii dhaweed xaggooda, xagga YouTube-ku ka xirmay maahane Maryamo xaggeeda ma ahan. Taasna waa idinka cudurdaara oo gabadha laftirkeeda xoogaa kashoogay ku noqotay. Waxay tiri, "Maamo, ama lii maleeyaa yanina aniga aan xirin." Ma xirin iyada. Waa mahadsantihiin dhammaan, soo dhawaada. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeeni ilaan horu socod iyo waxaan isku ogeen dhaqaaq aad dhaxashida. Hooyo way xanuunsatay, alxamdulilah, Ilaahay inuu ka qaaday xanuunkeedan. Wuxuu u badnaa kolley walaalo badan ay soo weydiiyo, ila wadaago yiri, "Hooyo xaggee laga hayaa?" Hooyo wadnuhu ahaa, dhiigkaray qabtaa, dhiigkarkaasuu ahaa. Marka alxamdulilah, haddana way Ilaahay uu ka caafiyey oo waa laga daaweeyey, maasha Allah. Hore aan u socona marka dhaqaaq aad dhaxashida. Isbuucii aan maqnaa waxaad moodaa inaan muddo maqnaa oonan garanayninba meesha aan ka bilaabi lahay, meesha aan ku wadi lahay. Laakiin waxaan ku fakanaynaa inaan marka hore hore uga sii baaraan degnay ee aan sii samaysanay jadwal aan ku shaqaysanayno, jadwalkaasoo noo faa'iideynayo maalinta aan soo laabto, haddii lacala aan mashquulo ama insaan oo kale ay dhacdo, in meesha aan ka bilaabi lahay markaas aanan ku wareereynin, oo ah in Sabti hadday tahay maalinta Sabtiga barbaarinta caruurta ay noogu qorneen oo meesha aan kala jaan qaadayo, Axad hadday tahayna aan kala jaan qaadayo wixii Axad noogu qornaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukr waa Ilaahay yani wanaag uuna waafajiyey oo mar hore aan yani ka baaraan degnay. Wax kastaba hadda muxuu ahaay aan soo marno, alxamdulilah. Waxaan hadda maanta diyaar u ah inaan hore usii socono. Maxaa noogu qoran mawduuca marka barbaarinta caruurta? Maalintii horeed waxaan kasoo hadalnay hooyada markay dhasho. Maalintii iskugu keena dambeysay waxaan umalaynaa Sabtigii hore aniga dhanba igu dambeysay barbaarinta caruurta markaan kasoo hadlay. Wixii ka dambeeyey ayaa muxuu ahaay aan saas aan xanuunkaas ku mashquulnay. Hooyada markay dhasho iyo wixii oo dhan waa soo gudubnay. Waxaan maanta aan rabaa insha Allah inaan meeshas kasii wado, maxaa yeelay Ku talagalkeena mar walba wuxuu yahay inaan isla jaan qaadno oo hooyadii uurka leed waan kasoo gudubnay, markay dhashay waan kasoo gudubnay. Maanta waxaan rabaa marka saa muxuu ahaa uga gaarsiiyo uusan u baaqanin cashirkan, haddii Ilaahay uu yiraaho. Hooyada ilmaha aan rabaa markay dhashaan ilaa 6 bilood, muhiimadda ugu weyn oo la rabo annaga inaan ku feejignaano ee diiradda aan saarno haddaan nahay waalidiintii ama ilmahaas yar dadkii korinayay, haddii Ilaahay uu yiraaho. Koritaankaasaan marka aan gali doonaa oo 6da bilood ugu horeyso iyo waxyaabaha la rabo inaan ogaano. Aan insha Allah bilaabano qodobadeena ugu horeeyo. Ko midka ugu horeeya wuxuu yahay ee la rabo inuu waalidiinta ama qofka ilmaha gacanta ku hay uu ku feejignaado 6da bilood ee ugu horeyso waa xilliga dhabta ah, xilliga ugu dhabta ah oo cunugan wax kasta oo jirkiisa ka dhacayo uu aruuriyo. Waa xilliga dhabta ah ee uu ka dhaqaaqayo cunugan, uu haweysanayo ilaa 6da bilood markuu soo gaaro. Yacni markuu dhasho ilaa 6da bilood waa 6 bil, 4 bil ilaa 6, saddexdaas oo yani saddex saddex markii loo kala qaado, saddexda ugu horeyso waa xilligu wax duubayo. Saddexdan oo muxuu ahaayeen 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood waa xilliga uu raboona inuu dhabta hooyada ka dego, uu rabo inuu u dego muxuu ahaay dhulka, uu ogaado wax walba muxuu ahaay meelahaas dhulka iyo ka socdo. Rabitaanka dhulka uu raboonayo marka dareemihiisa ay la socdaan oo koritaanka cunugay ka mid tahay. Waxaa la rabaa inaan u feejignaano dhulkan ilmahan uu degaayo. Dhulkan ilmahan uu degaayo, subxaan Allah, wuxuu u baahan yahay dhul ku filan, baaxad ku filan. Qodobka koowaad ee haddii aan waalidiinnahay inaan ku feejignaano loo baahan yahay muxuu yahay? Qodobka ugu muhiimsan ee aan isleeyahay muxuu ahaay haddii aan waalidnahay, haddii aan ku feejignaano oon ku guuleysanaynaa barbaarintii caruurta iyo daryeelkoodii, waxay tahay inaan ogaano inaanan ilmaheena ilmaha kale aanan la barbar dhigin. Maxaa yeele cunug walba si gaara wuu u koraa, cunug walba koritaankiisaan cunuga kale kama xirno. Haddii mar walba ilmahaada marka aad la barbar dhigaysid ilmaha dadka istaqaaniin ama qaraabada ama xaafadda, aad dhahaysid yani cunug heblow waa isla dhalnay, dadiis intaasay isla tahay, waa isku fac, ilmihiina ma koraayo, ma kubcaayo, ma waxaysmaayo, maahan. Cunug walba si gaar ahaaneedu Ilaahay markaas korkiisa uu dhaliyo u koraa. Marka habkaas aa u korsanaysid ha ku fikirin yani jismiga inuu muxuu ahay cunugan ka weynaado, inay murqo weynaadaan, inay lafa weynaadaan, inuu muxuu ahay koritaanka waa u wada baahannahay oo markaas nafaqooyinkii iyo wixii daryeelkiisa iyo caafimaadka ah waa ku tagi doonaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay ilmaha marka aan korinayno inaan maskaxiyan u korsano. Ilmaha hadday intaas leegihiin yar yihiin ee maskaxda ka koraan, midda wax maamusho oo adduunka hogaamiso waa maskaxda. Marka feejignaanta ugu horeyso iyo soo jeedida ugu horeyso ee waalidiinta ama qofkaas ilmaha gacanta ku hayo aan faraayo ama aan isku waaninayno waxay tahay inaan ilmaheena ilmaha kale aanan la barbar dhigin ee aan ogaana inaga go-naataa in ilmo kasta si gaar ahaaneed oo Ilaahay isaga u abuuray uu u koraayin. Taas waa muhiim, qodobkaas ugu horeeyo. Qodobka kale, waxaan ka ilaalinaa badanaa ilmihii markay dhashaan iftiinka iyo waxaas waan ka ilaalina. Waa xilliga la rabo cunugan inuu iftiinka barto. Si ilmahan yar ee maanta adduunka kusoo kordhay waxaa la rabaa inuu barto wixii maalin ah iyo goortay maalin tahay, wixii maalin ah, goortay maalin tahay iyo goortay habeenta, waa inuu kala bartaa. Yacni nalka badanaa laga ilaaliya ama ilmaha mugdiga lagu heenayo, hadhow waxay noqdaan ilmo aanan la qabsanaynin guriga caailada inteeda kale intaanan la geynin banaanka mise bulshadii uusan u bixin. Marka iftiinka laga ilaalinayo ilmaha uma roono. Markay maalin tahay ilmihii ha ogaado oo daahiyadii ha laga leexiyo oo nalkii in la daaran karo oo gurigii sida la rabo looga adeegan karo, ee aysan ahayn ilmaha jiifa ee nalka hala damiyo, daahiyada hala daboole, bes shub ha la yiraaho, qolkaas ha lagu iloobo. Taasoo kaleeto ilmaha uma wanaagsano. Waxaa fiican mar kasta muxuu ahaa ilmaha xilligii lasoo jeeday, xilligii la hurdaa inay kala bartaan. Dhibaatooyinkii ayaa dhow sabtigii hore aan kasoo hadlayna kamida aheedoo way ku jirtay in muxuu ahaay ilmihii qolka lagu iloobayo, kadibna ay muxuu ahaay markuu ooyay kaliya lasoo wadayo. Iisan saas noqonin insha Allah, aan isu dardaaranno. Ilan xiliyadan aan rabno inaan ka faa'iidaysano, xiliyadan ugu horeeya ilmaha ay maskaxdooda caddahay ee wax duubayso, wixii ay duubaan iyo biri u akhriyaan waalidiinta. Markaas waalidka qaracmaan yiraahdaan cunugaan muxuu yahay saana, cunugaan muxuu yahay aan war maqlayn. Wixii annaga aan u qorano ee biri noo akhrinayin waa xilliga aad guriga ku haysatid, cid kaloo aad kula kordhici kartid ood muxuu ahay aad ku mamarsiyoon kartid, aad dhihi kartid ilmahan bay-ada ama wasaqeysa ama meesha la degan yahay Ma ahan. Xilligaas waa xilli gacantaada uu ku jiro oo cid kale ay kula maamulin oo cid kale kula haynin oo cid kale cunugaan u aqoonin aan adiga ahayn. Waxaa loo baahan yahay in xilliyadaas aan ka faa'iidaysano, ilmihii iftiinkii loo ogolaado si u kala bartaan habeen iyo maalin, loo ogolaado in kalaro fara badan lala qaybsado. Kalarada farada badan waxay u keenayiin inay maskaxdiisii ku kubacdo, yacni in ay jiraan intaanoo kalar oo kala bedelan. Tusaale ahaan, halala sheekaysto waa tii aan iri cashir weynaan ku keeni doonaa oo hadalka kaliya qaabilsan. Wuxuu ka faa'iideynaa, haddii aan sii hordhaco, kalar kasta markii aad rabtid inaad u xirtid dharka uu leeyahay ilmahaas yar, haddii cagaar uu yahay, funaanadan cagaarana kuu gelinooya, cagaarka maa jeceshahay adiga, gaduudka maa jeceshahay, buluga maa jeceshahay? Yacni la hadalkii uu keenaa oo markaas hool kastoo adi aa qabanaysid, haddii xilligaa baambariska bedelaysid, baambariskan kaa bedela, kaadi maa ku hayso, saxara maa ku hayso, ma dhididsan tahay? Haddii uu qof cunugaasoo kale, ilmahaas yar ay ooyaan, in yani dareenkaasoo kale aad ka falcelisid ood ka jawaabtid. La hadal marka lagu leeyahay, micnaha waxay tahay si aan loo koriyo, si loo koriyo ilmihii xilligaas ay koritaanka maskaxdooda ay diyaar ka tahay, inaan ku shubno baqaar weyn oo dhismo leh. Midda kaleo mar kasta aan kusoo celiyo oo waalid kasta aan rabo insha Allah inaan la wadaago intuu codkayga gaarayo waxay tahay, ilmaha intay yar yihiin ee maskaxdooda recordingka tay wax duubayso, aan kula sheekaysana luqadii hooyo ee adigaba aad u dhalad. Ha dhihin muxuu ahaay ilmaha kuma fahmaya. Badanaa waxaan arkay in badan, ha noqoto goob shaqa, ha noqoto meel bulsho isugu imaatay oo Soomaaliyeed, kulli waxay u badan yihiin, badankood aan dhihi karaa markaan soo qaxnay, in ilmihii yaraay aan wabeli wax fahmaynin oon luqad garanaynin oon waxna garanaynin, in lagula sheekeysanayo luqadii markaas wadankii la joogay. Muxuu ahaay, ilmihii hadhow ay noqonayiin mid tanna haysanin tanna haysanin, ilaan labadii waalid waxaa laga yaabaa inay Soomaali yihiin labadoodaba, ee luqadii Soomaali ku sheekeysanayeen. Ilmihii yaraa markii loo jeestana luqadii oo muxuu ahay oo wadankii markaas la joogay. Taasoo kale ilmaha anagaa gacanteena ku dhuminoono, hadhowne waxaan sameynaa meelaan na looga imaanin iyo daad na soo galo meel ka yimid aan la garanayna ka qaylinaan dhahnaa, maxay tahay daadkan iyo muxuu ahay dhibaatadan na soo wajahday? Ilmaha inta ay guriga joogaano gacantaada ku haysatid, waxaan ku qasbannahay inaan luqadeeni hooyo aan kula sheekeysano oon wixii walboon u qabanayno aan niraaho kanaan kuu qabanoya, kanaan sameynoya, kanaan yeeloya, kanaan banaankaan bixaynaa. Waa la hadalka cashiro aada waaweynoo muhiim aan insha Allah ka keeni doonaa. Ma ahan yacni ilmihii in lagula sheekaysto luqadda adigoo laga yaabo qof badanaa waalidka qaarkiis waxaan kusoo wada galnay dad waaweyn anagoo ah, inaadan luqadii weli ka dhisnayna laga yaabo oo adigiiba ay kaa kala waxaysantaho, erey khaldan aad siinaysid oo rabtid inaad bartid. Marka ilmaha ayagaa baranayo, way kaa hor baranayiin. Iskuuladii markii ay tagaan, xanaanooyinka markii ay tagaan, si fiican ay u baranayiin. Ilmaha maanta wadankii joogo ee 4 jirka ama 5 jirka ah wuxuu ka awood badan yahay, ka maskax ballaaran yahay, ka luqad badan yahay ilmahan meelahan lagu dhalaayo, muxuu ahaay, waaweyn. Laga yaabo inaan lala sheekaysan, laga yaabo inaan lala hadlin, laga yaabo in luqadii ayba dhuntayba, qofkii shaksiyadiisii ay dhunsantahay. Marka ilmo shaksiyadooda ay dhunsantahay aan lala sheekeysanayn oon lala hadlayn, oo haddii lala hadlana laba eray oo qaldan oo jajab ee lagula hadlaayo, ilmihii wadanka joogay luqadooda hooyay ka dharagsan yihiin, ka baaxadsan yihiin. Hadhow markay dugsi gaaraan ama iskuul gaaraan, ilmahan looma fiirin karo ayagoo qoraxdii haysto, hadalkii haysto, wax walba haysto. Marka si walbo muxuu ahay uga ad adag yihiin ilmahan meelahan muxuu ahay qurbaha lagu dhalayo. Marka waxay tahay feejignaan iyo soo jeedidaan u baahannahay. Iftiinkii yaan ilmaha laga qarinin iyo kalaradii, hadalkii oo mar walba sii socdo, wax walbo aa qabanaysid, nal hadaa daaris, nalkaan daarooya, iftiinkaan u baahanahay. Ilmaha uu ku feejigan yahay, maskaxdiisii wax way fahmaysaa, wuu ku maqla. Marka ilmaha maxay yaqaaniyiin, maxay fahmayiin? Ilma yar aan wax fahmayne qofkan uu ku daaloya yay leeyihiin dadka qaarkood. Laakiin muhiim waa inaan ilmihii la sheekaysanoo la hadalno, waa haddii aan rabno bulsho hadli karto. Inkastoo hadalkiiba annaga aan u dhalanay, laakiin hadal muhiim lahaa loo baahan yahay. Falyaqul khayran oo liyusmit, waa xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad ee iigu xiga muxuu yahay? Eena weliba aan isleeyahay aad waa inaan uga feejignaanaa oon aad yani ugu soo jeednaa. Xilliga ilmahan 6da bilood ugu horeyso waxay duubaan dabeecadda waalidka uu leeyahay. Hadduu waalidka aggressive yahay, waalid aada u xanaaq badan, hadduu waalidka yahay waalid muxuu ahay social ah, hadduu waalidka yahay waalid muxuu ahay jilacsan oo raxmad leh, hadduu yahay waalidka waalid aada u farax badan, xilligaas wuxuu aruuriyaa dabeecadaha waalidka ilmaha dhalay iyo dadka korinaayo iyo dadka guriga kula nool iyo gurigaas wixii looga dhaqmaayo.
Xilligaas ayay ilmaha duubaan. Waxaan idhaahaa qaylo, buuq, maxaa ilmahaanayto ay u buuqayiin xilligaas? Waa inaan ka faa'iidaysan. Waa maskaxda xilliga ay korayso, koritaanka maskaxda iyo ilmaha noocay u korto iyo waxaas oo dhan cashiradeena kale ku imaan doonaan. Laakiin maanta maadaama aan soo laabtay, waxaan is dhahay kasii gaarsii intaan walaalahaada la wadaag, ha ka faa'iidaystaan. Muxuu ahay, waa muhiim intii aad sii galaysa hadhihin keliya waa soo noqdee, muxuu ahay, haddana waa kasii baxa, lan waqtigii waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysan maadaama uu hore u socdo, annagana aan rabno inaan dhaqaaqno si aan iyo u dhaxalno wixii aan u ordayni, aan haddana kasii gudubno, wax kala galno oon kasii gudubno, kala faa'iidaysano insha Allah. Intaas ayaan rabi inaan muxuu ahay aan ka gaarsiiyo maanta. Waa xilliga dabeecadaha waalidka uu muxuu ahay cunuga ilmaha ay duubaan. Hadduu waalidka dulqaad leeyahay, ilmihi hore laga garana dulqaaday sameynaya. Dulqaadkaas waxaa waa tijaabooyin ay ilmaha bixiyaan marka ugu horeyso, inay ooyin bixiyaan, inay muxuu ahay iscuncunid bixiyaan, inaysan waxaasoo dhan dulqaadka waalidka muxuu ahay lagu ogaana. Haddii waalidkii markaas uu yani ama xanaaq ama guriga xanaaq uu yahay, guriga laisku xanaaqsan yahay ama laisku buuqsan yahay, amaba kalgacayl iyo jacayl iyo raxmo iyo waxaasoo dhan ay oolin, dabeecadahaas waa xilliga uu duubo. Aan ka feejignaana marka in ilmihii aan dabeecadahoodii aan ku dadaalno waa muhiim, inay saameyn weyn aan ku yeelanaynaa wixii anaga aan nahay ee iyagana ee xilligaas ay duubayiin, kadibna hadhow taas ay ka jawaabayiin. Maxaa yeelay ilmo kasto rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullu mawlid yulida cala alfitra, ilmo kasta fitray ku dhashaan, fa abawaahu yuwahidaani oo yunasiraani oo yumajisaani. Yacni labadii waalidoo dhashay aa bedeli karto. Hanuunka Ilaahay xaggiisu ka imaada oo annaga inaan hanuunino awood ma lihin. Alhidaayatu min Allah, Alle xaggiisa ay hidaayada ka imaata oo qof qof hanuunin kara ma jirto. Haddii qof qof hanuunin kara ay jirto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkiis uu hanuun la rabi, uu isku dirqiyo, aad uga daba xiiqi. Ala yiri innaka adiga Nabi Maxamedow, waati aayaddii ay soo degtay Qur-aanka, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay ayaa hanuuniyo qofkuu doono, laakiin adiga Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam laa tahdii man axbabta, qof kastoo jecesha ma hanuunin kartid. Hanuunka Ilaahay gacantiisa ku jiraa, laakiin waalidiintini asbaab iyo sababa meesha ay saameyn ku yeeshaan ilmihii ay leeyihiin. Cunug kasta haddii lagu yiri fitro ku dhalanaa, waalidkiisa ka dhigaayo diimaha uu aaminsan yahay. Marka micnaha dabeecadda cunugaas hadhow bulshada uu lasoo dhexgalaayo waalidiintaas saameyn u leh. Badanaa anaga waalidka muxuu ahay, waalidiinta aan nahay waxaan aaminsan nahay in anaga dhan wada wanaagsannahay, laakiin ilmaha hadhow baycada iyo meelaha ay kala yimaadeen, dabeecadaha ay muxuu ahay ay wataan ma ahan waxay duubeen xilligaas iyo bulshada lasoo dhexgalaan. Marka aan ku shubano akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, muxuu ahaay raxmad leh, xasidnimo ay ku jirin, jacayl ku dheehan iyo waxyaabaha oo ilmaha lagu kor sheekeysanayo oo kale, way fahmayiin, way duubayiin. Marka aan noqono dad ilmahooda wanaaga saameyn ugu leh ee aan u saameynaynin dhanka xun. Waa lisa saameyna, bia way isa saameynay, bulsha way isa saameynay, laba isqabta way isa saameynay, ilmihii waalid way isa saameynay, ilmihii dhexdooda way isa saameynay. Laakiin saameynta ugu wanaagsan qudwada waaye waalidka looga daydo. Wuxuu aada u duubaa waqtiyadaas ee 6da bilood u horeyso dareenka waalidka. Hadduu waalidka yahay waalid aada u murugeysanoo waqti walbo muxuu ahay murug iyo stress iyo depression iyo muxuu ahay isla hadal iyo maanta dhan isku buuqsanoo aan ilin ay ka socoto, yani aad yani ah qof aada u murugeysan, way saameynaysaa ilmihii. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan inaan kasii baaraan tagno, laga feejignaado. Intee in la eg ah ilmahaada ku saameyn kartaa? Haddii aad waalidka uu yahayna dareenkiisa mid aada farxad u leh, farxaddii ku saameyna. Waa arkaysaa laba ilmo, saddex ilmo oo kala caailo kasoo kala kacay oo hal meel lagugu keeno, waad fahmi kartaa qofkii ka yimid guri laga faraxsan yahay iyo qofkii ka yimid guri laga buuqsan yahay iyo qofkii ka yimid guri oo laga murugeysan yahay. Saddexda cunug saddexdaas guri hadday ka kala yimaadaan, secondka ugu horeeyo 10 second kuma qaadanayso qofkii wax soo bartay oo muxuu ahay daryeelka ciyaalka iyo muxuu ahay barbaarinta iyo koriska iyo garanayo horuu ka fahmaa. Marka taasna aan ka feejignaano, maxaa yeelay ilmaha anaga dirsanaa, dad kale intaan u dirsanaa waa ilmaheen. Markay baxayihiin dareenka ay ku baxayihiin waa dareenkii anaga aan marnay. Taasna waa inaan usoo jeednaa oon usoo kacnaa. Waxay kala duubaan xilligaas dhaqanka waalidka uu leeyahay oo kale, dhaqanka adiga ku dhaqmaysid. Haddii adiga diinta aad ku xiranta, haddii guriga uu yahay guri waqti walba diinta laga akhrisanayo, Qur-aankii uu ka shidan yahay, noocaas ilmaha noqdaan. Ilmo yar waxaad arkaysaa 6 bilood jiro oo muxuu ahay haddii la daaro waxyaabaha qaarkood Dheelayo, aad isu ruxayo, waxaasoo kale waa foolxumo. Ilmaha xilliga ay wax duubayiin aan anaga ku dadaalno si ay nooga duubaan dhaqanka wanaagsan iyo waalidiinta ku dayasho aan u diyaarino waxay nooga dashtaan oo wanaagsan, leanna waa ilmo, waxba kale ma ogo. Waxay anaga naga bartaan hadhow bulshada ay la tagaan. Qodobka igu xig wuxuu noqonaa, way sii dheeraanaysaa malena cajalad talagalkaygu ma ahayn iyadoo maanta aan isku soo noqod iyo bilaaw aan nahay in aan haddana saan u dheereeyo, laakiin waan raacinaa laba qodob, saddex qodob ama ii dhiman. Waxay aada u daneeyaan xilligan oo kale ay 6da bilood ugu horeysa ay ku jiraan wejiyada inay kala bartaan. Wejiga waa midka laga qiyaas qaato qofkan inuu muxuu ahay ku jecel yahay iyo inuu ku neceb yahay iyo inuu muxuu ahay qof faraxsan yahay, inuu qof caloosha muxuu ahay ka go-anay uu yahay. Ciyaalka inta waxay ka xilligaas markay ku jiraan wejiyada inay bartaan ay jecel yihiin. Aragooda muxuu ahay waqtigaas oo kaleento aad muxuu ahay xawaarihiisa uu ziyaado u yahay, 20 ilaa 40 centimeter wejiga ay cabiri karaan, intaasaa lagu qiyaasaa. Waa xilliga ay bartaan dhawaqa. Qofka dhawaqiisa markuu yeero inuu yahay qofkii muxuu ahay caailada ka mid ahaa iyo inuusan ahayn. Haddii xataa uu ka qarsan yahay oo meel kale uu ku jiro, horey uu ka fahmaa. Waa xilliyada ay dhawaqyada dadka ay kala saaraan oo ay bartaan. Marka haddii laga ilaaliyo marka ka waran dhawaqi oo la yiraaho wuu hurdaa, ilmihii wuu jiifaa, ilmihii yaraay, ilmihii yaraay, ilmihii yaraay, hadha waxay noqonayiin dad dhawaqa ka saso oo aan ogolaanayn xataa dhawaqa dariska iyo guryaha caailooyinka kale ka yeerayo ee ku kaco wax walbo ee dhawaqa heyeero ama sheeko caadi hadday ay tahay laftirkeeda. Marka yaan laga ilaalinin muxuu ahay dhawaq. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oon rabaa inaan weli aan raacsado, yaan ilmaha lagu iloobin jiifka. Jiifka yaan lagu iloobin oo xilliyadii cuntada markay gaaraan oo kale, badana ilmihii waqtigii cuntada la dhaafay oo iska sii hurdaay oo sii hurdaay oo sii hurdaay, taas naftirkeeda waxay dhaawacdaa koritaanka maskaxda, sababtoo ah nafaqadii iyo xilligii cuntadii iyo fitamiinadii isku dheelitirnaa aan bari lahayn waa xilligaas 6da bilood hadda ugu horeyso, waa xilliga cuntada lagu bilaabaya ilmaha. Annagoo uga fikirayno weliba cuntooyinkii la siin lahay xilligaas, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah, oo u wanaagsan, cuntooyinka u wanaagsan ilmaha 6da bilood ugu horeyso ee keenayo inay helaan isku dheelitirka macdantooda iyo fitamiinaadkooda iyo waxay u baahnayaan oo dhan. Haddii marka aad tiraahdo cunugii hurdo, ilmo waxaan aragnay 5 saac, 6 saacadood, ilmihii aawa wuu hurdaa, ilmihii aawa way hurdaa, cunugayga 6 saac wuu hurdi karaa, cunugtayda 5 saacadood way hurdi kartaa. Marka taasoo kale waxay keentaa ereyga aan leeyahay oo ah jiifka yaan lagu iloobin ilmaha, yaan lagu hilmaamin ilmaha, jiifka hala soo kiciyo, leanna waa xilliga ugu muhiimsan ee ay koraan murqaha, lafaha, wax walbo, dhaqaaqa jirka. Xilligaas waa xilliga ay rabaan inay dhaqaaqaan oo uu kobcaayo murqahoodii iyo lafahoodii iyo muxuu ahay baadigoodii uu noqonayo jismi dhaqaaqo oo heerkulka korkooda ka baxayo laftirkiisa ee iyaga ay dhalinayeen. Marka aan ku dadaalno, yay noqonin wax walbo ay rabaan inay sameeyaan xilligaas ama ay ku dhaqaaqaan ama dhulka markaa dhigtidoo kale xilligii fadhigii looga faa'iideyn lahaa dhaqaaqa iyo xibnaha iyo murqaha koritaankooda waa xilligaas. Yay noqonin marka cunug hurdaaya marka xilligii uu cuntadii la siin lahaa ee la yiri weli wuu hurdooya, cunugan hurdooya. Ilmaha qaarkood markay dhashaan badanaa aad waxay u jecel yihiin inay hurdaan. Ilmana waa qalqaaliyo, way la kacaano, hadba guriga sidii looga dhaqmaayo ee ilmahana ay ka falceliyaan. Marka taas waxay noqonaysaa ha loo ogolaado cayaarta, alaabaha lagu cayaaro kalento aaday muhiim u yihiin inay ilmihii ku kubcaan oy ku koraan. Maxaa yeelay ilmuhu ilmuhu ka ciyaar badan yahay, ilmuhu ilmuhu ka bees guriga oo haysta oo ka bees weyni iyo ka maskax weynaadaa. Maxaa yeelay anaga kuma feejignin horeyna cashiradeedii ugu horrey maalmihii aan bilaabay yaan kusoo qaatay guri waasac haddaadan heli karin guriga alaabta ka yaree, alaabta ka yaree. Waa xilligii ay ugu muhiimsanaayeen inaan ku dadaalno oy caailooyinkii, caa'iladii muxuu ahaay ay kala baranayeen, ay qofkan caailada ka tirsanen ay baranayeen oo muxuu ahaay xiriirka iyo la dhaqanka bulshada ama dadka guriga kula nool uu kori lahaa. Waa xilliyadaas qosol iyo farxad, muxuu ahaay xasilooni, degenaansho, waxaasoo dhan inuu ilmihii ku barbaaro muhiim wa. Waxaa aada ugu sii muhiimsan afkeena. Wax walbo aan qabanayno, tilaabo kastoo aan qaadayno, qalin Waxaan u taagayna ilmaha wax yar aday yihiin inaan luqadeena ugu sheegno, aanan luqad kalendo anagaba micnaha haddaan rabna aan si fiican u garanaynin yaan ilmihii ku luminin. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oonan inaan iloobin ay tahay ilmaha in magacooda loogu yeero xilliyadaas oo kale. Aaday u daneeyaan inay ka dhex ogaadaan dadka qofka ay yihiin iyo magaca loogu yeeraayo oo muxuu ahay shaksiyad gaar ahaaneed ay u leeyihiin. Intaan ayaan rabaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyey, sababtoo ah cajalada aada usii dheeraanaysaa. Isku soo noqod wanaagsan. Intaan muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, walaaleyga dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allah nabad ku noolaada, caafimaad wanaagsan. Waxyaabihii subscribe iyo like iyo share iyo comment kulli idinkaan idin xilsaaray, sababtoo subscribe waa loo baahan yaho, channelka ayaan ku korinaynaa. Like-gana waa fikradaada iyo habkaad yani aad uga falcelisay muuqaalkii aad daawatay. Hadduu ku anfacay, like saar, la wadaag walaalaha kale oo share dheh si iyagana uga faa'iidaystaan. Waxaan u baahannahay bulsho isku duuban, kala faa'iidaysato, saan u barabaxno, ilaan xilligii barabax ayaan taagannahay. Waxaan idin leeyahay ku nolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.